Kacde.
Sax sax.
Raggaasiyo afkooga ma ka haysaa iyagoo le dagaal baan waddanka gelinaynaa, solution haddaan weyno le maad ka haysaa?
May, may, dadka kama hayo. Raggaa waa rag mucaarad dhaba.
Khalaas khalaas, kaa sidii weyn mucaaradka kaa dhegeyso, kan kale aad dhegeysanaysid waa khalaas, waxaa kama jiraan.
May, ma dhegeysta, anigu runtaan u sheegaa, joogjiyan ka idhahdaa dagaalkiini waxna wadin.
Mucaaradka waa mucaaradka waa mucaaradka waa ninka kursiga doonaya un weyn ku soco.
Marka Jibow, mid kalena waan kuu sheegayaa.
Salaamu calaykum.
Anugu ninka mucaaradka saan og yahay baan nii sheegay. Mucaaradku waxa weeyaan, anigu markaan eegay iminka wasaaradda tacliintu eegaya, mucaaradku wuxuu odhanayaa rapport buu qorayaa, wuxuu odhanaya wasaaradda tacliinta intaa iyo intaa kuraasi baa maqan, intan madarteen iskoolka macallimiinta sidaa ayaa qalabka ma haystaan, maxaa kale iskoolka waxaa loo baahan yahay, waxaba loo baahan yahay, ministerkan systemka ha bedelo, waxa ha sameeyo. Annagu waxaan rabnaa haddaan nahay mucaaradkii sidaa baan samayn doonaa, kuraasi baan ku biirin doonaa iskoolka xagga halka PC baan u samayn doonaa
Waa waa sax, waa sax, waa mahadsanta, waa waxyaaluhu qaban lahaa.
system.
Ha
Ah,
Anu saa baan arkaa mucaaradka.
soohan ku soco hal mar.
Iminka gidaafaday noqotay, gidaafada sida loo hagaajiyo.
Soohanay, hal mar ku soco.
Mucaaradkan waxaan arkaa nin odhanayo gidaafada sida loo hagaajiyo waxaa baan samayn doonaa, waxaan baan kusoo biirin doonaa, sidaa baa loo qaadi doonaa, xaggaa
Dee mucaarad
Hal mar ha
baan ku dari doonaa.
dee mucaaradka waa kuwa, mucaaradka waa kuwaaba, dee kuwan kale aad dhegeysanaysid ma aha mucaaraday lafoogan ba qayliyaan.
ha ha ha. Waxaan kale bal soohanay ku soco, waxaad ka fahantay adiguna hal mar.
Anugu inankan bro markuu kuu soo galay wuxuu kaala hadlayay dad qabiil Jabuuti qabiili wax la soo galaya, kadibna amar buu ku siiyey. Wuxuu ku yiri yacni amar maaha, yacni dadkaasoo kale ayay meeshaada ka hadlin. Laba markii
Isaa ma odhan soxan, Ilaahay ka baq.
maya, yacni hadalkayga saas ayaan waxaan ka wadaa ayuu meeshaada
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, muudkaaga ku jir inaad deer markay dhamaysato waxa iyo waxa mu oran dhade oo soodiga maa nin wax bartay ahay, ku soco.
Reesuuladaan ka hadlay. Iraali noqda, hay hay.
yacni waxaa waxba ma ogo. Maya, waxaan ka wadaa wuxuu ku yiri meeshaada ayay dadka caynkaasi kuu soo gelin, ma fahanteed? Andada uu ka booday sheekadii sidaya geopolitik dibadda baan galnay, waan kasoo boodnay. Waxaan dhex galnay andada arrimo gudaha ah, dagaalo aarmigii maxaynaa la biiriyey xaggii militariga. Yacni waxaan fahmi waayey hal qodob oon ka dhex fahmi waan garan waaye, dhinaca u socdo waan fahmi waaye. Laakiin marka xalka dagaalada iyo waxaas laga hadlayo, dhulkoo dhan baa ulolaya, wadankeenu dagaal ma karayo. Haa, oromadii waa sax, oromadii wadanka waxaasoo dhan buu ka hadlay. Alaanta qaybtii mucaaradka wuxuu ka hadlay inuu yiri maxay ahayday mucaaradku waa inuu wax ansixiyo, wax dee RBB ka tegtay, systemku ka tegay, hadday tacliinta tahay, hadday maxay ahayday tahay education gibi, hadday waxaasoo dhanba tahay, waxaasoo dhan aa la hagaajiyo. Laakiin hadduu systemkii xaggii sareba qunusan yahay, muxuu markaa mucaaradku haddii la hagaajiyo waxaan haddii yacni islaax, yacni anagu haddaan nahay tiimkaas, yacni xisbigaa nahay, wax noo sheega muu mucaaradku xaq u leeyahay inuu ujeedku inay saa tahay baan u malay aan u fahmay.
Iska hadlana cidima kontrooli karto. Marka midda aan anu xabadda keliyateen doonaya, dee nin wax bartay baa tahay oo adiga jamcaddii sheegayay, waxaan ku weydiiyey dowlad markay dhisan tahay oy sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey ay soo iibsato maraakiib dagaal, 50 sannona uu dalku jiro, maxay ku tusaysaa? Ma horumarbaa? Ma dib u dhacbaa? Ma maxay ku tusaysaa? Maxay kula tahay?
Dee waxaa dhici karaysa inay maadarteen dib u dhac ay tahoo nacam amba retaar weyn aan lahayn baa dhici karaysa, ma fahmaysaa?
Horta mid ma nii sheegaa?
Oo deeg hada haa.
Waa imbon kasta wuxuu ku weydiiyey Sakariya.
Hal mar, hal mar, hal dhameeyo, hal mar silver play ha dhameeyo.
Hadal hadal.
Sharaf maanta oo dhan bay saarna waan siin doonaa, way dhegeysanaysa. Hal mar su-aasha un ha iga jawaabo, inta kaleete waa ka noqon doonaa.
Saciidow, Waddan 50 sano jira oo maad aragtay inay dhowaan soo iibsanaya, waxaa dhici karaysa inaan loo arag oon anu waxaan u arkayaa waddan maad aragtay inay dib u soconaya maahine, laakiin waa waddan ritaar ku dhaqay oo ku dhacay oo maad aragtay waxay hore u iibsan lahayeen maad aragtay inay xiliyo dambe iibsanayo. Marka anigu kuu sheegi kaari 2008-dii waxaa dhacday dharbaxana nagu jiiday, aniga kuu sheegi kaari indhahana noo kala furo. Waa wad markii ugu horreysay Jabuuti waddan jaarka oo dagaal nagu soo qaaday weyn. Taariikhda Jabuuti markaa u fiirsatiin, markii hore waxaa ka jiray un dagaallo maad aragteen qolqolo iyo dadku isku leynayeen dowlad iyo, laakiin waddan jaarkiina oo nagu soo qaaday dagaal waa markii ugu horreysay 2008-dii. Marka dharbaxay nagu jiiday oo indhaha noo kala furtay. Markaabaa waxaa dhici karaysa command inaa la sameeyey, waxaa dhici karaysa maad aragteen ina wax la bedelay oo waan dareemaya in wax badan laga bedelay oo aniga dhan kuu sheegay maanta xaggan haddaan kaaga sheegi doontaa. Ta kale siyaasad maxaa situation géopolitique wax badan baa isbedelay, waxaa iska bedelay
Waan usoo noqonaynaa situation géopolitique, ma raba inay ku boodaan ku boodiin, waan usoo noqonayaa. Sharaf, haddaad hadli kartid, telefoonii ku jirta waan malaynaya.
Okay.
May, kuma jire, waan joogaa.
Waa la socotaa dee, ciyaalkeenii tacliinta ee burusyada qaadanayay aad bay wax badan u dhaliilayaan.
Ma
Ku soco.
Ma ciyaalka iskoolka ka hadlaysiin mise horumarka Jabuuti oo tout et pour tout baad ka hadlaysiin? Parce que meelahaas dul taagan waan garanayahay, dee aan kasii riixo bahasha.
Dee meeluu ka gal Sharaf, meeluu ka gal.
Marka Ha walaal, horumarka Jabuuti baan yaan kuu galayaa oo prioriteyada horumarku priority buu kala leeyahay. Basiga ayaan kaaga bilaabaya walaal, iskoolka iyo tacliintan kaaga bilaabaya. Arday baad soo ahayd dalka Jabuuti, dibadahana wax kusoo bartay, dalka Jabuutina wax ku bartay. Maanta ta u weyn ee taagan cabsidan wadal baa burburaya iyo noloshii baanu haysan, waxaanu haysan tacliintii baanu haysan, diintii baanu haysan walaalo, diin baynu haysan, iskool baynu haysan oo ciyaalkeenu maanta iyagaa ugu liita. Ilmaha niveauga a niveau marka lagu leeyahay, ilmaha marka la evalueynayo oo certain âge ay joogaan, akhriskooga in loo adkeeyo. Waxbarashadii jaamacadda Jabuuti ayuu mid maalintaas hore ku faanay, jaamacad baan leenahay. Jaamacadda Jabuuti waa maqaaxi weeyaan. Ilmaha jaamacadda galana depression buu galaa, drog buu galaa, wuxuu isku iloosiyuu galaa. Jaamacadda macalin aanan imanayn, waxna lagu baran weeyaan. Waa jaamacadda keliya te ee maanta la odhanayo wixii ilmihii ka soo baxay horta jaamacadda qasab bay u yaqaanaanba qaarkood, waayo program aynan rabin baa qasab lagu geliyaa, waayo ils n'ont pas le choix. Choixga iyagu male comparé u madaragtay facultiyada kale, wadanada kale. Marka isku wada duub, waxbarashada Jabuuti way liidataa, waa horumarka, waa prioritiyada. Hadday noqoto dhakhtarada way liidataa, dhakhtar ma jiro, caafimaad ma jiro, dawooyinkiiyo CNST waxay ka taagan tahay waa inaga arkaya. Marka on va pas parler de l'armée ee maaragtay waxyaalada ay acquisition
Sharafey, anaa ku macnayni waxaa jirta.
Buroyo, u kaadi, u kaadi dee inaad dad kalena ha hadlaana markay dhammaysato gabadhu.
Acquisition dowladdu samaysay armée ahaan, anagu anu imika ahaan kamaba hadli karayo, basicgii baan anigu kusoo noqonaya. Horumarka Jabuuti ay gaarsiisan tahay, il faut aller d'abord à la base. Dadka reer Jabuutina waxaa lagu beeraa si wax la yidhahda dowladda lagaba hadli karo. Cabsidaasina waxaa waa lagu maqlaaya dahan dhamayn hadalka.
Kuus waa lagu maqlaya, hal mar suga, markay dhammaysto dee hal mar yara suga, waa qaadanaysiin. Kuwa hoostaan u iman doonaa, dib baan usoo markay kor soo dhammayso.
Ce genre de débat imikadan aan halkan kaga hadlayno, dad bay cabsi ka haysaa parce que wadankii iyo dalkii iyo dowladdii baad ka hadashay. Donc taasina waa cabsi kale oo lagu beeray ilmaha amba dhalinyarta amba dadka reer Jabuuti amba hooyada reer Jabuuti, dan guud kama hadli karaan. Taasina waxa weeyaan horumarka ay Jabuuti gaadhsiisay dadka Jabuuti weeyaan. Waa horumarkii waxaa ku socona weli.
Marka waxa weeyaan walaal, broba mise qofka ma broba ee qofkii hadda soo hadlayay?
Ha, bro Weyn bro weyn ha.
Bro. Ha broyo, anu waxaan ku odhanayaa walaal, waqtigii waxaa lagu jiraa kulaylaha. Hadday adiga xaax yar kugu socoto, ciyaal bay kaneeca googoyso, adeer kulayl dhex fadhiyo, biyana haysan, kooraana haysan, faktuuro kooraana bixiya, ma fahantay? Oo dalka Jabuuti qaybihiisa kale inaad soo eegto ood ka soo dhaqaaqdo meesha raxaaxda ayaa loo baahan yahay. Islandka yaraad ku nooshaa inaad ka soo dhex kacdo ood magaalada tuurney ku soo samaysato oo micro trottoir aad samayso oo dadka xaaladahooga aad soo waraysataa.
Ma isagu wuu jaamacaddii wuu dhameeyey, Faransiiskuna ka shaqaystaa.
Faransiisku ka shaqaystaa, haa. Dee markaa waxba kama hadli karay kani. War anu dadkii reer Jabuuti baan moodayo meesha iska cuniya awrkaagaas. On va pas aller tarder là-dessus. Ha, waan ka sii waan kor.
Eega Sharaf. Sharaf anaa ku jawaab.
Hal mar waan kugu soo noqon bro, waxba waan kugu soo noqon, ma kugu soo noqon. Hal mar Cabdiqaadir iyo ninkan kaleete hoos fadhiya ayaan siinaya, kor baan u soo baxaya. Bal Cabdiqaadir oo ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.